Halkan waa magaalada Malaba ay ku taallo xuduudda Kenya iyo dalka Uganda. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali badan, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Malaba waa magaalo qadiimi ah, waxayna Soomaalida markii ugu horreysay imaadeen 30 sano ka hor. Waa magaalo wanaagsan marka loo eego dhinaca ganacsiga, maadaama ay ku taallo xuduudda laba waddan. Ganacsiyada Soomaalida magaaladan waxaa ka mid ah dukaamo, maqaaxiyo, isbitaal iyo meelaha dumarka lagu qurxiyo. Soomaalida ayaa sidoo kale ka ganacsada isku sarifka lacagaha labadan waddan iyo doolarka. Dhalinyarada waxay ka shaqeeyaan xuduudda, waxayna kala gudbiyaan alaabaha iyo dadka. Waa magaalo ay gabdhaha ku badan yihiin, waxayna ka ganacsadaan dharka iyo alaabaha kosmetiga.
Aniga magaceygii waxaa la Iqra Xasan, waxaan joogaa magaalada Malabo. Meeshaan magaalada alxamdulilah waa iskaga fiicannahay. 7 sanaan joogaa meeshaan, aan beecsharo iskaga haysanaa, alxamdulilah, dhib kuma aragno, xanuun kuma aragno. Magaalada Malabo alxamdulilah horta nolosheeda waa iska fiican tahay, wax looga cararo may qabto. Waxaa waa adiga inta yaroo haysato waad ku qadayni kartaa, waad ku cashayni kartaa. Deegaankeeda iska fiican yahay, guryu waa iska raqiis, raashinku waa iska raqiis, alxamdulilah horta waa iska joognaa annaga.
Laba qol iyo fadhi meeqa lagu kireeyaa camal?
Laba qol iyo fadhi waxaa lagu kireeyaa adiga sida uu ku kala yahay waayo, kuna musqusha banaanku, musqusha gudaha waa ka musqusha gudaha 6000, 7000, 5000 meelahaas oo ku helaysaa, laakiin waxaa jirta qolyo oo single ah oo 3500 camal. Ada nolosheeda iska fiican.
Ka waran ammaanka magaalada?
Alxamdulilah, dhib kumaan arkin. 7 sanaan joogaa, laakiin wax hadda oo dhib ah ma arkin.
Noloshana dhinaca khudaarta camal?
Dhinaca qudaarta ugu fiicanba waqtiyaalan waqti walba ma adeeganaa, laakiin laba waqti adeeganaa, arbacadii iyo sabdigii adeeganaa. Labadaas waqtina kunka shilina haysataa, adiga wiigii wax waa ku joogi kartaa, alxamdulilah.
Waxaad ka warantaa Soomaalida hadday qiyaasto qaar qof oo Soomaali?
Malaba Soomaali way tuurinta, dugsiyaala ku yeela, iskuul inkastuu nagu yaryahay, hal iskuul oo muslina ku yeela, laakiin dugsiyaasha fara way ka badan yihiin, camal 10 way gaarayaan.
Soomaalida hadday qiyaastaan magaalada?
Soomaalidu way badan tahay, intuu lasoo koobi karo maa Malaba joogto.
Malaba maxay ay ku fiican tahay haddaad?
Malaba waxay ku fiican tahay meelo waxaa jirta oo la degi karo oo macnaha nolosheeda marka adi 2 bilood degnaatid ee adeeg kugu noqonaysa, laakiin Malaba intaasoo sanaan deganahay adeegeedana ma arka. Hata adigoo baahi ku hayso dadka joogo Malaba waa la noolaani kartaa, wax waa la cuni kartaa, waa isdili kartiin, waa isdayni kartiin, alxamdulilah.
Ugu dambeyn, qof doonayo inuu imaado magaalada maxaa ku talin lahaa?
Dadka Malaba imaadayo maaho, waan kusoo dhaweyneynaa, magaalo fiican waaye, dhib kuma arkin, alxamdulilah, waa iska deganahay annaga ilmahayna, aniga intaa ilmo ku dhaldhala iskuulaha ku geysanay, dhib kumaan arkin, problem kuma arkin, hadda wax isqa qabsanaana maan arkin, waa isku fiicana, intaa beri isdilna haddana isla hadlayna cawada.
Magacaygu waa Cabdiraxiim Aadan. Magaalada Malabo waan joogaa, becsharana waan ku leeyahay, baabuur iyo waxna waan gudbinaa clearing agent ahaan. Marka saasaa jirta.
Magaalada ka waran?
Magaaladan waa iska fiican tahay, hadda waa iska fiican tahay. Inta badan waa iska border transport iyo waxyaalahaas iyo becshara ayaan ku wada noolnahay. Marka alxamdulilah waa iska fiican tahay magaalada.
Ka waran amnigeeda?
Amnigeeda aad buu u fiican yahay, wax dhibaato eh xagga amniga kulamaanan kulmin weli, aad buu u fiican yahay.
Soomaalida maxay ka ganacsataan?
Soomaalida becsharo un ma ka ganacsadaan, sida exchange-ka, waxaa kaloo la yidhahdaa hoteelada, maxaa la dhahaa, dukaamada, wax noocaas, just business.
Bal ka waran meeshan guryahan qamarkeeda?
Laba qol iyo fadhi adiga meelahaas 15,000 ilaa iyo 20,000 ay udhexeysaa.
Guryo noocee?
Guryaha adigoo iska wacan waaye, sidii dabaqyaal, waxyaala noocaas, apartmentyaal fiican waaye.
Dhinaca khudaarta?
Dhinaca qudaarta waa iska caadi, sidii just like qudaar nooc walba laga helaa, maadaama oo alla dhulkan oo alla roob waqti walba la helo oo qudaarta waa iska beec jaban tahay, nolosheeda ma xumo, way fiican tahay.
Bal ka waran dhinaca diinta iyo waxbarashada?
Diinta dhowr masaajid ay ku yeeshaa, ilaa iyo shan iyo lix. Marka ardaydana madarasooyin, dugsiyaal, macallimiin fiican waa leeyihiin. Diinta si fiican ay u haystaan dadka Soomaali badan maadaama ay joogaan, Islaam kalena way joogaan, diinta aad bay ugu fiican yihiin, aad baan ugu dadaalayna.
Magaalada Malabo aan joogaa, maxaana ka shaqeeyaa clearing aan ka shaqeeyaa, agent baan ahay.
Bal ka waran nolosha magaalada?
Magaaladan waa magaalo fiican oo la degi karo oo ilmo lagu korsan karo wakaas de.
Nolosheeda ka waran?
Nolosha nolosheeda waa shaqo haddaa haysatuuna nolosha meesha ku fiican tahay.
Bal ka waran dhinaca guryaha, qudaarta, meeqaa?
Guryaha said qaali ma u ahan. Guriga ugu koraa u malay 18,000 waay. Raashinkana maxaa jirtaa sokoni oo la aadayo oo Sabtidii iyo Arbacadii oo raashinka yaanyada, fiyaaziga, kulli.
Laba qol iyo fadhi meeqa lagu kireeyaa?
Laba qol iyo fadhi kan ugu lacag badan maxay waaye 12, 18.
Ka waran Soomaalida magaalada, dugsi quraan, iskuul ay leeyihiin?
Dugsi, madarasa, iskuul, kulli waa laga helaa.
Haddaa qiyaasto tirada Soomaalida meesha meeqay gaaraysaa?
Soomaalida way badan taniya, Soomaalida said ay ugu badan tahay.
Bal ka waran dhinaca ammaanka.
Ammaankeeda waa fiican yahay. Meesha waa border, dowladdii oo ku badan tahay meesha, ammaan fiican ay leedahay.
Inta badan maxaa laga ganacsadaa?
Inta badan dadka waa agent, inta badan gaariyay gudbiyaan, badanaa shaqada la qabto taas waay.
Maxaa kale?
Iyo dukaamo iyo waxaas Soomaalida ku leeyihiin, dukaamo dhar iyo boutique iyo qaad meel lagu gado, sharaab.
Bal ka waran dhinaca sarifka lacagaha.
Sarifka lacagaha way sarifaan, dollarka way sarifaan, lacag Ugandaha, Kenya haddaad rabto yote way sarifaan.
Soomaalida meesha joogto miyay isku xiran tahay?
Soomaalida way isku xiranta meesha joogo, kii dhib qabo kii kale waa saacideynaa, maasha Allah.
Magaaladan waxaa ku yaalo dhowr masaajid iyo dugsiyo carruurta diinta lagu baro. Malaba waa magaalo beereed, dhulkeeda waa wada cagaar, noloshana waa mid aad u jaban. Halkan laba qol iyo fadhi waxaa lagu kireeyaa 6,000 ilaa iyo 10,000. Cimilada Malaba qabow ma ahan, balse waxaa ka da'aa roob aad u badan. Halkan waa magaalada Malaba ay ku taallo xuduudda Kenya iyo dalka Uganda. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali badan, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Malaba waa magaalo qadiimi ah, waxayna Soomaalida markii ugu horreysay imaadeen 30 sano ka hor. Waa magaalo wanaagsan marka loo eego dhinaca ganacsiga, maadaama ay ku taallo xuduudda laba waddan. Ganacsiyada Soomaalida magaaladan waxaa ka mid ah dukaamo, maqaaxiyo, isbitaal iyo meelaha dumarka lagu qurxiyo. Soomaalida ayaa sidoo kale ka ganacsadaa isku sarifka lacagaha labadan waddan iyo doolarka. Dhalinyarada waxay ka shaqeeyaan xuduudda, waxayna kala gudbiyaan alaabaha iyo dadka. Waa magaalo ay gabdhaha ku badan yihiin, waxayna ka ganacsadaan dharka iyo alaabaha kosmetiga.